Magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maanta laga dahfuray macdarka gaadiidka Dahabshiil Motors oo lagu iibinayo gawaadhida tayada leh ee shirkadda Hyundai ee wadanka Koonfurta Korea. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil, guddoomiyaasha xisbiyada qaranka, xildhibaano, siyaasiyiin, ganacsato, haween iyo weliba dad tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadan furitaankeeda ka hadlay maamulaha guud ee macdarka Dahabshiil Motors, Mudane Cawil Shariif, iyo maamula ku-xigeenka guud ee Dahabshiil Group, Cabdiraxmaan, iyagoona ka tibaax bixiyey muhiimadda macdarka Dahabshiil Motors.
Tii uu jiray ifafaalaha lagu abuurayo shirkaddan oo ahayd muddada 2da sano ah, waxaa si weyn looga baaraan degay oo la isweydiiyey oo ahayd su'aal aad u mudan marka la eego suuqyada gaadiidka baabuurta aan idhaahdee, waxaa ka jira dalka baabuur aad u badan oo buux dhaafsan. Su-aashii waxay noqonaysaa, maxay soo kordhinaysaa baabuurtan kale ee lagu soo kordhinaya? Waxay kaga duwan tahay wax la yidhaahdo tayo, waxay kaga duwan wax la yidhaahdo amni ama baabuurka secure, kaga duwan tahay badbaadada uu fidinayo qofka isticmaalaya, badbaadada uu fidinayo cidda la isticmaalaysa dariiqa, xayawaan hadday noqon lahayd, badbaadada uu fidinayo deegaanka ama environmentka. Intaasoo itemba ama intaasoo shayba uu kaga horeeyaa runtii gaadiidkan hadda aanu keennay la dhahdo Hyundai baabuurtii hore u jiri jirtay.
Doorka shirkadda Dahabshiil Group ay dalka kaga jirto waa mid u tafaxaydatay inay dalkan gaadhsiiso xagga dhaqaalaha iyo xagga investmentkaba, inay mar walba ka fikirto dhallinyarada shaqadoonka ah ee jaamacadeena ka soo baxaya siday shaqo ugu abuuri lahayd. Iyadoo taa ka fekeraysa, waxay isaga daba qaaday muddo dhowr sannadooda siday u keeni lahayd shirkaddan Dahabshiil Motors ay maanta furayso Dahabshiil Group ee Hyundai la yidhaahdo, siday ugu qancin lahayd inay waddankan ay aqbasho inay agent ama wakiil.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Cabdilaahi Abokor, wasiirka wasaaradda ganacsiga, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, guddoomiyaha rugta ganacsiga, ergeyga gaarka ah ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Adna Aadan, wasiirka hore arrimaha gudaha Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa iyaguna bogaadiyey shirkadda Dahabshiil iyo macradka cusub ee ay maanta daahfureen.
Guud ahaan xukuumadda Somaliland iyo gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka waxay soo dhoweynaysaa waxaa loo yaqaano kambani la xidhiidha motoriska amba gaadiidka. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa Dahabshiil Motors.
Waxaan hambalyo leeyahay Maxamed Saciid oo markii u horraysay ayna ahayn waddankani wax moog tahay waxyaabo faa'iido u keena aan keenin, oo markii ugu dambaysana ayna ahayn.
Sharikadan weyn ee Dahabshiil Group ay Somaliland inoo keeneen maanta waxay ka mid tahay horumarka badan ee sharikadda Dahabshiil Group ay Somaliland u keeneen.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey shirkadda Dahabshiil Group iyo furitaanka macdarka Dahabshiil Motors.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan weyn ee sida wanaagsan loo bilay ee ku saabsan maalgashi cusub ee Somaliland. Imaatinka shirkaddaas waxay maragu ka tahay inay Somaliland tahay meel la aamini karo oo maalgashi caalami ah la gashan karo.
Waxaan aad iyo aad u Maxamed Siciid iyo gruubkiisa Bashiir Group waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waan idinku hambalya inay horumarka inoo keenteen iyo meesha oo samayseen. Mar kastana waa runoo Dahabshiil wuxuu kaga jiraa horumarka dalka meel qiimada kaga jira.
Xaaji Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil, gudoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, oo isna munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sheegay.
Sida wasiirka gaadiidku sheegay, baabuurta duugga ee sannadaha badan socotay ee lagu soo tuuray dalkeenna, waxaan filayaa Inay tani tii bedeli doonta ay tahay, qiimaheeduna sidii uu sheegay sarkaalkii halkan ka hadlaya, Master Cawil, qiimahooduna waa la dhimayaa. Shirkaddan Somaliland waanu ka furnay, dhulka Soomaalidu degto na way ku socotaa. Halkan waxyaabaha aanu ugu dhiirinnay bilowgeedu waxa weeye nabadgelyada oo Ilaahay mahaddii de wax lagu dhiiradaa. Shirkaddaa markii aanu hawsheeda ku jirnay, inta qudha ay naga aqbashay, waxay aqbashay markay warkii heshay inay tahay meel nabadgelya.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo afmeeray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo shirkadda Dahabshiil Group ku bogaadiyey maalgashiga ballaadhan ay dalka keentay, isagoona yidhi:
Marka hore waxaynu hambalyo u diraynaa Dahabshiil Group oo dalka wax badan ka taray. Waxaanu u ducaynaynaa Dahabshiil Group oo maanta halkan isugu yeedhay inuu hawl ganacsi oo weyn oo dalka wax taraysa oo kala furayna. Waa u ducaynaynaa, waanu hambalyeynaynaa Dahabshiil Company iyo groupkiisa iyo Daallo Airline. Waynu ognahay halkay nagala soo dabaasheen maalmihii adkaa ee dalka eber laga bilaabayey, ee aan station place dhisnayn, ee aan jeel dhisnayn, ee aan xukun kala soconin, ee dadku dagaalkii ka soo doogay, ee guri qurasa qabsaarayn, ee magaalooyinku isu gudbayn. Iloobi maayo qofkii joogay, dhallinyaroy, Dahabshiil iyo Daalo.
Intaas kadib madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo madasha ka qayb galay ayaa soo kormeeray warshadda iyo qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay shirkadda Dahabshiil Motors. Sakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.